Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo howlgallo weli halkaasi ka socda. In ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan isla koonfurta gobolka Muduga. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo booqasho ay uga bilaabantay. Puntland oo digniin ka soo saartay hubka sharci darada ah ee lagu dhex wato deegaanada maamulkaasi. Dowladda Masar oo caddaysay mowqifka ay ku difaacayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shacabka Muqdisho oo walaac ka muujiyey tirakoobka qoysaska iyo lacagaha la duldhigay. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu weeraray diyaaradda nooca daroonka ah ee cidna aanay wadin. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Les Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, saare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale isla gobolkaasi lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Wararka ka imanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Bacadka Faarax Aadan, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi khasaare kala duwan uu geystay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka weerar ay ku qaadeen deegaanka Faarax Aadan oo ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay labada dhinac isku wedaarsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka gurmadyo ay gaareen, kaas oo keenay in dagaalka uu qaato saacado badan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in iyana dhinacooda gurmad uu soo gaaray, inkastoo la sheegayo in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay doonayeen in ay la wareegaan fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay ku dhowaadeen fariisimahaasi. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka dhacay Bacadka Faarax Aadan oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Dhinaca kale, ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay, tiro kalena oo ka badan lagu dhaawacay howlgal ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo ahaa mid la qorsheeyey ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii la helay xogtooda, waxaana ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee halkaasi lagu dilay Maxamed Bashiir Muuse oo Al-Shabaab ay ugu yeeraan Mukhtaar, kaas oo ahaa mid ka mid a saraakiisha koonfurta gobolka Mudug ugu qaabilsanaa Al-Shabaab, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale Maadey Foodey oo isna ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dhaawacay howlgalkaasi ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug.
Uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo booqasho ay uga bilaabantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo ay uga bilaabatay safar shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muddada uu joogi doono dalka Uganda waxa uu kulan gaar ah la yeelan doonaa dhigiisa dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni, oo uu kala hadli doono xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Uganda ayaa qeyb ka ah booqashooyin isxigxiga ah oo maalmaha soo socda ku kala bixi doono wadamada ay ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, isagoo madaxda dalalkaasi uu kala hadli doono arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Puntland ayaa digniin ka soo saartay hubka sharci darada ah ee lagu dhex qaato deegaanada maamulkaasi. Agaasimaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland Cawil Mataan iyo xubno kaloo ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland ee dhinaca amniga u qaabilsan ayaa shir ay yeesheen waxa ay uga hadleen.
Hubka aan diiwaan gashanayn ee lagu dhex qaato deegaanada Puntland, iyaga oo ka digaya in hub aan u diiwaangashanayn maamulkaasi lagu dhex qaato gudaha deegaanada iyo degmooyinka Puntland, iyagoo dhanka kale tilmaamay in tallaabo dhanka sharciga ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helaa in hub sharci darro ah ay ku dhexaysato deegaanada Puntland.
Ujeeddada shirkan waxay ahayd in dhammaan hubka la xakameeyo lana diiwaangeliyo. Siyaasaddii xakamaynta hubkana waa naga diyaarsan tahay wasaarad ahaan. Marka waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanaynaa maanta shirkan jaraa'id dhammaan shirkadaha gaar loo leeyahay iyo shirkadaha kaleba oo dhammaan ka shaqeeya laamaha amniga, dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, ganacsatada, waxgaradka, mas-uuliyiinta, dhammaan inay bilaabanayso diiwaangelintii hubka ayna ka bilaabanayso wasaaradda amniga, iyadoo ay diiwaan gelinayso oo laftigeeda qaybteeda qaadanayso wasaaradda maaliyadda. Marka dhammaan waxaan faraynaa inay diiwaan gashadaan hubkooda, sharciyaystaan shirkadaha gaar loo leeyahay iyo shirkadaha kaleba iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya amniga. Cid alle ciddii aan u hoggaansamin waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah qof walba isagii danta ugu jidha inuu hubkiisa diiwaan gashado oo sharciyaysto.
Dowladda Masar ayaa caddaysay mowqifkeeda ay ku difaacayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Doctor Badar Cabdulcaati ayaa faahfaahin ka bixiyay isbahaysiga saddex geesoodka ah ee dhowaan dhex maray dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Wareysi uu la yeeshay telefishin laga leeyahay dalka Masar ayuu wasiirku sheegay inuu Masar waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa caddeeyey in heshiiskii ka dhacay magaalada Asmara uu ahaa mid taariikhi ah, iyadoo markii ugu horreysay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu dalkaasi booqday lana kulmay madaxda Eritrea iyo Soomaaliya.
كيفية دعم الصومال في أن يحافظ على سيادته ووحدة أراضيه.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isla meel dhigay waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo ilaalinta qarannimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed, ayuu yidhi Wasiir Badar.
كان في قمة ثلاثية لأول مرة جمعت الرئيس عبد الفتاح السيسي مع الرئيس أفورقي مع الرئيس حسن شيخ محمود، وصدر بالفعل بيان ثلاثي قوي.
Kulanka markii ugu horreysay dhex maray madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxaa ka soo baxay bayaan culus oo ku saabsan taageeridda Soomaaliya, sidii Soomaaliya looga kaalmeyn lahaa inay qarannimadeeda ku fidiso gudaha dalkaasi, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto argagixisada.
يتعلق بدعم العلاقات مع الصومال وأيضا مساعدة الصومال والحكومة الصومالية على بسط سيادتها داخل الأرض الصومالية، خاصة فيما يتعلق بمحاربة الإرهاب. دي هذه مسؤولية ملقاة على عاتقنا، يعني طبقا للقانون الدولي.
Mas-uuliyadaasina waa mid annaga dusha naga saaran si waafaqsan sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar.
مساعدة الصومال والحكومة الصومالية على بسط سيادتها داخل الأراضي الصومالية.
Wuxuu kaloo wasiirku ku sheegay wareysiga inay dowladda Masar bishan la wareegtay guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, iyada oo Midowda Afrika uu si aada u soo dhoweeyey inay Masar ciidamo u dirto Soomaaliya, kuwa oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika.
منذ الأول من أكتوبر، وفي ترحيب من مجلس السلم والأمن الأفريقي بالمشاركة المصرية في البعثة الجديدة التي سيتم إيفادها إلى الصومال والتي ستحل محل البعثة الحالية. البيان الثلاثي كان واضح في ترحيب بالمشاركة المصرية والمساهمة المصرية في هذه البعثة التابعة للاتحاد الأفريقي.
Bayaankii saddex geesoodka ahaa ee Asmara waxaa si cad loogu soo dhoweeyey ka qayb qaadashada Masar ee howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya.
وأيضا البيان الثنائي الذي صدر عن لقاء السيد الرئيس مع الدكتور حسن شيخ محمود كان واضحا ورد على المزاعم والأكاذيب التي روجها أحد الأطراف عندما ادعى أنه ليس هناك ترحيبا أو طلبا من الحكومة الشرعية.
Sidoo kale bayaankii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar wuxuu si cad meesha uga saaray sheegashadii beenta ahayd ee ay faafisay dowlad ka mid ah gobolka kuna saabsanayd in ciidamada Masar aan laga rabin Soomaaliya iyo inaysan dalban dowladda sharciga ah ee Soomaaliya. Bayaanku wuxuu ahaa mid cad oo dowladda Soomaaliya ay ku soo dhaweyneyso ciidamada Masar inay qayb ka noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar.
البيان الختامي كان واضحا تماما، يتحدث عن ترحيب الحكومة الصومالية ورغبتها في التواجد المصري والمساهمة المصرية من جانب القوات المسلحة المصرية في بعثة الاتحاد الإفريقي لحفظ السلام.
Wasiir Badar wuxuu caddeeyey in joogitaanka Ciidamada Masar ku yimid ogolaanshaha Midowga Afrika oo golihiisa nabadda iyo amniga ay soo dhoweeyeen dalabka dowladda Soomaaliya iyo weliba iyada oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu ansixin doono, Masarna aysan ahayn dowlad iska socota.
إذا كان هناك أحد الأطراف يروج لأكاذيب ولسرديات غير واقعية، هذا أمر مردود عليه. مصر لا تتآمر ضد أحد، مصر لا تستهدف أحد.
Haddii ay qolo faafinayso warar been ah iyo waxaan jirin, iyada ayay dib ugu noqonaysaa. Masar cid lid kuma aha, waxay taageeraysaa Soomaaliya oo ah dal ay saaxiibo weyn la tahay oo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah ka dhexeeyo. Masar waxay qayb weyn ka ahayd madax bannaanida Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa hadallada wasiirka arrimaha dibadda Masar, Doctor Badar Cabdulcaati.
وهناك قوافل تجارية وعلاقات طيبة للغاية وتبادلات تجارية مع الصومال، وأيضا مصر كان لها دور مهم جدا في حصول الصومال الشقيق على استقلاله.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay diiwaangelinta qoysaska ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo lacagaha la duldhigay diiwaangelinta qoysaskaasi. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkana inooga diyaarisay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan laga bilaabi doono magaalada Muqdisho tirakoob lagu sameynayo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Tirakoobkan ayaa la sheegay in qofkiiba laga rabo lacag gaaraysa ilaa iyo $10. Shacabka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa ay sheegay inay dadka u nugul ahaayeen dhibaatooyinka iyo amarada dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo baxa, kuwaas oo lagu dhaqangeliyo gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo baaq u diray maamulka gobolka Banaadir.
Haddii aniga afkaarteeda aan cabiro, gobolka Banaadir aniga arrinkaas aad iyo aad ayay ugu qaldan yihiin, waayo dadkaanu dad iska dhibaataysan waaye, dad daruufo badan ay ku xiran yihiin waaye. Maalin kastana mashruuc cusub in loo keenaa caqli shaqaynayo maahan. Yacni hal maalin wax farxad gelinayo lolooma keena annaga gobolka Banaadir haddaan degana. One day wax annaga farxad geliya hal maalin dhegahayna ma maqlaan. Waa sheekadii ahayd dibiga doolood, dhegihiisu waxsan waa maqlaan laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan, tii la sheegi jiray waaye. Waa dibiga doolood oo kaleeto dadkaanu. Mar kastana mashruucaanaan wataa hala hirgeliyo in gobolka Banaadir keliya wax kasta la hirgeliyo, caqli shaqaynayo ma. Dadkan culays uma laabto, dadkan culays lama saari karo. Mid ayaan dhaweyd mid kaleeto maqaayad haddaad wax ka cunto lacagta adigay kaa go'aysaa, taasaa nala saaray, wax badanaa nala saaray. Dadkan war Ilaahay laga cabsado. Dadka dowladda madaxda u ahow maanta waa adduunya, Britain waa aanqiro. Dadkan mashruucyada dul dhigaa wax yar kabacdiba ha laga daa, Ilaahayna ha laga baqaan laya aniga.
Adi ahaan meeqa qof camal aa wakiil ka tahay hadee lacagtaas la iska qaadayo lagaa qaado?
Aniga ciyaal badanaa ii joog, waxaasoo dhan baa marka in la diiwaan galsho maa laga rabaa, macquul noqon mayso taas. Wallahi wareer waa wallahi. Subax kastaba haddii la leeyahay ilmaagaa la canshuura, ilmaagaa la tirina la canshuura haddii la leeyahay, ee markii dambe waxaan ka baqaa xibin xibin aniga in laga canshuuro oo le afartan canshuur keen, tan canshuur keen, faryarayda canshuur keen, madaxa canshuur keen, saasaa igu soo socoto. Xibnahayga dhan in la canshuuraan ka baqaa, indhaha la canshuuro, sanka la canshuuro. Ma fahanta adiga? Gobolka Banaadir fariinta dambe aan u diraa waxay tahay shaqooyin badanaa gobolka Banaadir ku xiran hadday qabanayaan, waddooyinka naga sameeyaano, amniga ha sugaa, hadday wax qaban karaan waaye. Waddooyinka dhiiqada meel kasta ay taal ha naga xaqaan, ha naga dhuqano, bulacadana waddanka u sameeyaano, amniga ha sugaano, iskoolaadka free ha ka dhigaano, isbitaallada free ha ka dhigaano, hadday ummadda Soomaalida u shaqaynaan waaye. Subax kasta lacag la soo intinin Madaale.
Horta anaga shacabka Banaadir, gobolka Banaadir ku dhaqan haddaan nahay, mar kastaba waxaa waaye dadka oo usha ku dhacdaan nahay. Mar walbana waxaa moodaa wax kastoo bilaabanayo in nagula bilaabo annaga oo waxaa waaye first one laga dhigo. Taasna waxaas leenahay, waxaas leeyahay macnaha maadaama oo hooyadii gobollada ay tahay ama waddanka ay tahay, in la leeyahay ayada hadday bilowdo, macnaha waalidku marka wax bilowba ilmuhu sideeda waa ku darsadaan. Laakiin tan kale haddaan u soo daadego oo canshuuraha oo dadka ah, runtii si way u wanaagsan tahay in haddii la yidhaaha amni ahaan ama si kasta la dhaho, si way u wanaagsan tahay, sina waxa waaye dhaliisheeday leedahay, weakness ay si inay u leedahay moodaa. Tan oo waxaan haddaan ka hadlo midda ah sida oo ku wanaagsan tahay waxaa waaye in qofka la kontaroolo, yacnaha qoyska kii dhinta iyo kii dhashaba iyo macnaha qoyska gebi ahaanba si way u fiican tahay dhanka amniga markii la dhaho. Laakiin dhaliisheeday leedahayoo waxay ku xun tahay dadka qoyska waddanka shaqa la'aan baahsana ka jirto.
Oo waa daruufaa jiro, waxa waaye si kastaba Soomaalida waxaan leeyahay wax culays ay ku tahay dhinaca qarashka marka la yidhaaho, aaday runtii ugu culus.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu weeraray diyaarad daroon ah oo cidna aanay wadin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in guriga Netanyahu oo ku yaalla waqooyiga Tel Aviv, gaar ahaan xaafadda Kasaria, ayaa duqeysay diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka timid dhanka Lubnaan. Netanyahu iyo qoyskiisa ma joogin guriga la weeraray xilliga uu weerarka u dhacayay, ayaa lagu yiri bayaan ama war cad oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Waxaana intaa lagu daray in halkaasi uu ku dhintay hal ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 13 kale. Diyaaradda ku dhacday dhismaha Netanyahu ayaa la sheegay in Xisbullah ay ka soo rideen meel 70 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israa'iil haysato. Mana jirin wax digniin ah oo ay bixiyeen nidaamka difaaca iyo raadaarada Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in laba diyaaradood oo kale laga hortagay, balse ay baarayaan sida ay u awooday diyaaradda ku dhacday dhismaha ra'iisul wasaaraha iyo in halkaasi ay garto. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.